Waxaan kaga sheekeynayaa magacayga barasha wanaagsan. Waxaa la lahaa Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar. Goortan waxaan ku bartay xaafadeena Towfiiq. Marka waxaan ku wada bilaabanay xaafadda, isku war badanay, aniga xaafadda isku baranay. Marka xaafadda isku baranay kadib, maasha Allah, sidii aqoontii oo xaafadda isku aqaani waxay aqoontay noqotay inaan marka kale isjeclaano goortan walaasheeda ah, inaan si fiican isku fahanno oo xiriirkeena noqdo inaan jecel oo arrinteena isku bedesho. Waxaan wada socnaa 2 sano, 2 sano aan wada socnaa. Gabarta walaasheeda ah kulley habarteeda xaafadda waa isla deganahay, xaaladeena waa ka warhaya. Habartii inaa ka doonto waa ka cabsaday, waayo wata habarta inay xuntahay anaa arkay. Gabartii danta waxay igu kaliftay inaan gabartii aan wato, aan masaafeysto. Gabartii markaan masaafeystay kadib, habartii waxay dhahday, horta qofka bini'aadinka ah nin muslim ah inaad ku tilmaanto gaal waa inaad dhahday waa qalad. Aniga si Soomaaliya ku wada nahay, inkasta oo jari jareec la wada yahay, laakiin dhanka diinta bini'aadinka oo dhan waa isku hal. Nin muslim ah inaad dhahday gaal waaye, xaaraan uu iga yahay, gabarteyda ma ku xirmo, jareer waaye, ey waaye, xaaraan waaye. Marka maba igu xirmato gabarteeda, ma ku xirmato. Marka aniga mana qabataa inaa qofka bini'aadinka muslimka in saas loo
Hooyo iyo hanoo dambayso. Waxaan rabaa ka warama isku qanacsanaanta labadiina, jacaylka idin dhex yaala intuu la egyahay, noo sawir.
Jacaylkeen maasha Allah, aniga iyada waa isku kalsoonahay. Qof bini'aadina xoog isku haystana ma jiro. Gabarta saa waa ujeediin oo inaka dhan aa wada arkaysiin. Gabarta walaashay bay igu kalsoon tahay, anigana waan jeclahay, ma ka maarmo, iyadana ma iga maaranto. Wax la qaranaana meesha ma yaalo. Qof bini'aadina xoog lagu haystana ma jiro. Laba qofood bini'aadina xoog isku haysan kara, mafahante? Laakiin dhibaatada waxay taalo waxay tahay nin muslim ah nin muslim ah inaad dishid oo qof oo muslim ah oo guursado gabar inaad dhahdid maba macnaa maba ku xarmaba, mafahante? Adeerkayga waxaa loo dilay dadaalka oo anigana ma muujinayo, farxaddeena oo ka talinayo aa loo dilay, mafahante? Gabarta wax ma ku galabsanin, weligeeda ba caafimaadkeeda iyo wuxuu oo fiiri jiray iyo farxaddeeda, balse ayaga waa gara waayeen, dilay u geysteen.
Kuwa xaafadda isku baranay Towfiiq. Hal guri laynoo dhexeeya ani asan. Habeen kastana guriga geedka agtiisa ku sheekeysanayna. Laba qof bini'aadan si dhawada isku jeclaatan, wax kasta kalsoonida ka weyn. Laba qof saa isku jecel, marka dambe guur imaanaya. Kabacdina waa soo masaafaysanaa. Marka bacdi waxay dhahdaan wiilka ma siinaa maya, waxbarashadaada wada dhameysan maya dha, waxbarashada dhameysanaya in waa lagaa furaa maya dha, ani malii furaa. Mar labaad waa israacnay geeriin suqumada.
Way ka waran jacaylka aad isu qabtaan labadiina, baaxaddiisa intee la egyahay?
Sayid.
Sidee jeclaan lahayd noloshiina inay noqoto?
Nolol aad farxad.
Waa ka warqabtay dhaqanka Soomaalida ee heeb sooca oo kale, kan hebel qabiilkiisa kaas waaye, qabiilkeeda kan waaye, ma isguursano, waxyaabahaas soo ma ogeen adiga markii aad isjeclaanaysa labadiina?
Haa.
Haye, sidee ugu dhiirateen marka?
Qofka bini'aadamka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiilha meesha taagan. Qabiil dhan waan weligay qabiil ma qiimeyn maan. Yaa ma badhihin qofka bini'aadamka haddaad jeclaatid qabiilkiisna waa weydiinaya.
Maxaa u soo jeedinay Soomaalida idin daawanaysa? Maxaa kula talinaya waalidiinta dadka isjecel? Maxaa tale u jeedinaya?
Qabiilkiina iska dhaafaan. Qabiil waaba laga dhamaada, ma ahana qabiil meesha mataale dadka hore ku dhaqmi jirin. Madaxa fiican waalidka qabiil kuma adeegayaan, dad la isku dilaya ma ahane, dad la dhiig lehna isku daadaya ma ahan. Qabiil waxaa taraya malahan. Qofka bini'aadmiga hadaa si dhab u jeceshaan, qabiil dhan ma weydiinaysin.
Ilaah jecelkiina qaar idinka rajeynaa. Adi maxaa usoo jeedinay dadka Soomaaliyeed?
Isku diidan yahay sidiinoo kale.
Sidiinoo kale.
Dadka Soomaaliyeed waxaan soo jeedi lahay, walaalaheena Soomaali waxaan soo jeedi lahay inay iska dhaafaan qabiil. Qabiil horta wax jira ma ahan. Waxaas waa laga caanbaxay, waa laga horumar gaaray. Mafahamtay? Ummadda Ilaahay hadda waa ummad is jecel oo isku kalsoon. Marka aniga waxaan dhihi lahay hooyooyinka, aabooyinka inay iska ilaaliyaan waxyaalaha qaar oo jecelka oo dhibaayo mar walba. Aniga waxaan dhihi lahay walaalahey Soomaali, si dadka sideena kale u dhiban, mafahamtay, waxaan dhihi lahay inay jecelkooda ku adkaystaan. Ani waxaan diyaabahay goortaa walaasheeda ah mar walbo inaan nafsadeeda u huri karo, aan darteeda u dhiman karo. Waa gabar aan aad u jeclahay. Dadka ay daawanaya walaalaheyna taas oo ugu soo gabanaya arrinta.